Boosaaso wallaahi saacadan aan hadlaya bando waa saaran, ciidamadii iyo tiknikada mar horaaba la diyaariyay, baabuur wada cusub, wax walba cid walba way arkaysay. Inta harsanna berri bay soo degayaan. 21 siyaasi bay ahaayeen, sagaal baa soo degtay, inta kalena way imanayaan. Habartii qunuudi lahayd.
Soo dhawaad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladda magaalada Boosaaso oo caawa xiisad kacsanaan ay ka taagan tahay, waxaana bandow lagu soo rogay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Arrintan waxay ka dambeysaa kadib markii maanta magaalada Boosaaso ay gaareen siyaasiyiin ka aragti duwan hoggaanka Puntland. Haddaba haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay caawa magaalada Boosaaso waxaa ka taagan xaalad amni oo kacsanaana kadib markii ay soo baxay khilaaf u dhexeeya maamulka Puntland iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo maanta gaaray magaalada Boosaaso. Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo rogay bandow, iyadoo laga cabsi qaba inay isku dhacaan ciidamada hubeysan ee mucaaradka ay wataan iyo ciidamada ammaanka Puntland. Xaaladdu waa mid kacsan sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Boosaaso aan codadkooda idin maqalsiin doono. Siyaasiyiinta maanta gaaray magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shir beeleed ka dhici doona magaaladaasi Boosaaso, islamarkaana ay yeelanayaan beel ka mid ah beelaha degan magaalada Boosaaso. Siyaasiyiinta ka aragti duwan hoggaanka Puntland ee gaaray magaalada Boosaaso waxaa ka mid ah wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire iyo sidoo kale Liibaan Mashruuc oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada ayaa kacsan. Haddaba gabar Cali Saleebaan oo afka furatay ayaa waxay ka hadlaysaa xaaladda magaalada Boosaaso sida caawa ay tahay.
Cali Saleebaan haddaan nahay, baaq hoosii baaq sare waxaan u diraynaa hanay sug. Marka hore haddaan annaga, maxaa la dhahaa, Saleebaan Maxamed ahayn, Maxamuud Saleebaankii Cali Saleebaanka wada dhashay, waxaan ka ilaalin jirnay shisheeyaha. Waxaan oran jirnay annagaa isleh sidan weeye, dadka annagaa xaqirinay. Cali Saleebaan meesha ay, maxaa la dhahaa, dadka maatada iyo dadkan la degan bari sida Majeerteenka kale, Hartiga kale, waxaan ma caawin jirin, dadkanan u lugu qaban jirnay xaqiiqatan. Laakiin maanta annagiibaa banaanka soo istaagnay. Bar Boosaasadama nabad ha loogu noolaado. Boosaasadama nin intuu soo qaado anaa heblo ah bs karka karka madaxweynaha xitaa intaasoo xil aad tirsanaysaan, aad tuugnimada ku tirsanaysaan iyo waxa aad samaynaysaa, bal dib dambe aad u tirsataan. Waa ognahay Boosaaso waa joogi jirnay. Maanta Cali Salaamaan jifo jifo, ayagoo hal jifo Cali Salaamaan ka mid ah haddii la dhaho Cali Salaamaan jifa caawa caraysa haddii la dhaho, Ilaah baan ku dhaartay, magaalada Dhabandow baa geli jirtay, cid hadli jirta bale dadka degan iyo dadka, maxaa la dhahaa, joogaba way garan jireen. Haddana waa Cali Salaabaankioo midoobay oo jifo walba leh. Wallaahi farxad iiga weyn ma jirto. Hal Cali Salaabaana ka maqlo, lix hadday ahaayeen lixdoodii maanta kuraastay ku wada fadhiyeen. Gobolka Bari waa loo tashanayaa, dadkii lahaa baa u tashanaya. Dadka edabta daran, akhlaaqda xun caynaya, wixii Daacisha iyo wixii bakbakla iyo wixii baastiriina, iyagaa wadankoodii meeshay ka imaadeen iyo gaarigacmaday imanayeen lagu rarayaa. Midda kaloo jirta, Boosaaso mulkiilayaashii Boosaaso waa Cali Saleebaan. Annaga ka hadlayna, annaga ka talinayna. Waxaan mar walba aan ka hadli jiray muddo dheer Cali Saleebaankii kala faraaraqsan, laakiin maanta waxaan ku faraxsanaa Cali Saleebaankii mid noqdo is wada raacay. Wallaahi bilaahi, bisad haddii saa noolaga taabto in ay Puntland ay burburayso, wayba burburtay, inaana bari hal qof oo ajnabi uuna ku noolaana. Ajanabigana waxaan ka wadaa waa dadka Maxamuud Saleebaana. Karkaar baa degtaan, maxaa Nugaal baa degtaan, maxaa la dhahaa, waxaad degtaan Gaalkacyaa degtaan iyo Mudug. Laakiin bari asal ahaan annagaa iska leh, annagaana degayna. Waxyaalaha aad samayn jirtay, dadka isku diri jirtay, nuxnuxda iyo wixii oo dhacaawaaba Daacish markii la hadlaba Daacish, cawdu billahi, horta Daacish kanaad ku waalateen. Daacishka iyagaa keenayba, mashruuc buuba ahaaba in dadka lagu laayo, dadka loogu hoos dhuunto bay ahayd. Laakiin quwadda Cali Saa maanta way soo baxday. Boosaaso wallaahi saacadan aan hadlaya bando waa saaran, ciidamadii iyo tiknikada mar horaaba la diyaariyay, baabuur wada cusub, wax walba cid walba way arkaysay. Inta harsanna berri bay soo degayaan. 21 siyaasi bay ahaayeen, sagaal baa soo degtay, inta kalena way imanayaan. Habartii qunuudi lahayd iyo tii, maxaa la dhahaa, waxay haddana ku qaraabtaan iskula leeyihiinba Puntland annagaa difaacna, shisheeyaana soo weeraray Puntland, annagaa yar, wixii oo dhan waa soo dhamaatayba. Alxamdulilah, Dhulbahantana Ilaahay baa naga saarayba oo Dhulbahantaan Maxamuud sala u luga qaban jirnay, qabiilo kale u luga qaban. Annaga Cali haddaana xaqdarrada ugu weyn Puntland annagaaba u geysan jirnay shicibka Harti intaan iska ilaalinayno oo islaan Majarteenkan isku hursanaada oo iyo cadowgiina idin arkini lahaa, maadaamaan curadka ahayn. Wixii oo dhan waa soo dhan. Maanta waa la qaawan yahay, banaanka la joogaa. Bari State of Somalia oo yaan dhaweydna nabadoonadii iyo maxaa la beeldaajaasha way ku dhaheen, waxay dhaheen waxaa lagu noqonayaa Puntland cusub.
Maantana waataa arkaysa intay Boosaaso soo galeen, intay u diideen ma soo geli kartaan diyaaradda, xataa shirkadihii diyaaradahay la hadleen, mogtahay, shirkadaha ma soo qaadi kartaan. Wallaahi diyaarada ingeeraa lala soo galay, ingeer oo madax bannaan oo cid la hadli kartana jirin. Cabsi cabsi Cali Saleebaan, carmaan degnaa, bari baan leenahay, meel walbaan leenahay. Wax madaxweyne la dhahana Puntland maba jiroba saacadda laga bilaabo. Cid walba reerkiisa asagaa madaxweyne u ah.
Ninkii xaniiyele baa inaad waddanka xukumaya, yaad u laandheerayn doontaa walaal? Maxaad waxaad la ooyeysaa? Eeg, fiintu waxaad waxay la ooyeysaa, waxaad iminka la ooyeysaan Puntland yaan la kala goyn Puntland. Wallaahi annaga kuu sheegayna, Majeerteen dib dambe lagu ku qaban mayno. Bannaan baad Majeerteen iska helaysaa. Maantana nin walba Majeerteen waa hubaysan yahay. Cali Jibraahiil baa maanta ugu yaro, waad aragtaa waxay tignika wataan, 100 gaari oo tignikaa bay wataan. Cali Saleebaan baa wata 200 oo gaari oo tignikaa wata. Siwaaqroon baa 200 oo gaari oo tignikaa wadata. Maanta jifada Majeerteen ugu yar ayaa 500 oo gaari oo tignikaa ku hubaysan. Nin walbana xaniyihiisa iyo raganimadiisa bannaanka ula soo baxay. Annaguna bannaankaasaanu idinka marna, waanu idinka baxan. Haddaanu Harti Waqooyina waanu iskaga kin baxan.
Waxa qaylinaysa.
Marka eeg walaal, ha qaylin, eeg eeg walaal, ii kaadi. Waxaan rabaa marka calaacalka iska daaye. Kursiga Puntland oo aad dambe oo aad ku fuushaan hooyadiinba idinka tahay baan ku xil dambe oo aad Majeerteen ku matashaan oo federaal ka qaataan hooyadiin buu idinka xisaab bay Majeerteen qalin iyo buug bay idiin qaateen. Ama qayliya ama banaanbaxa ama ooya ama waa Daacish dhaha ama waa argagixis, wallahi annagu idinku tegi mayno. Waxaanu keliya sheegaynaa oo aanu sheegayna aniyagu inaad armuud naga gal. Muxuu ahaa kan qalbadu jaban tahay? Orod islaamahaaga eftaada hooyada la wasi haddaadan doodi karin. Orod islaamahaaga efta u tag, islaamaha idin xukumay, orod islaamihiin u taga. Eeg fiirinaad, waxaanu halkaa ka caddaynaya belam Ilaahay waxa igu inaan halkaa ka caddeeyo inaan Majeerteen godobtooda ogeysiiyo oo godobtii aan Majeerteen taanu ka galnayna waanu ka xaalmarinayna oo waxaanu leenahay Majeerteenow, godob baanu idinka galnay, gun baanu lugaha idin qaban oo aanu codka idinkaga siinay oo aanu idinkaga hiilinay oo aanu la safannay oo 27 sano dhiigga saa u jaqayey oo dhigmirata abaal iyo lib midna kagama hayno. Bannaankaasaanu maanta markaanu aragnay baanu saa u dhignay, saas intaanu u dhignay baanu waanu idinka tagnay. Soo idinku waxaan maqaaxida miynaan shidan, waanu idinka tagnay. Maqaaxi Harti wada leeyahay waynu wada shidanay. Mar haddaabad idinku isku soo koobteen walaalayaal, futada hooyadii aadan waa idinka tagnay. Waaye maxaa kuu soo hadhay? Majeerteenoo maanta xanaaqsan oo nin walba 200 oo gaari oo tignika wato. Ninkii dagaalama ee birlab ah ee dagaalami jiray baa kursiga fuulaya. Yaa kursiga idiin fuulaya? Ilaan ma dagaalantaan, ma faankii baad kursiga ku fuulaysaan isqalqalucintii? Waxba yaan matoobiye shaal lai madaadiin, waxba yaan rag mudan baanu lahay lay maqmaqashiin. Waa kii lahaa ninkii Cali Salebaan Qalif Sheekh, waa kiindi lahaa. Waxba yaan matoobiye shaal lai madaadihin, waxba yaan rag mudan baanu lahay lay maqmaqashiin. Kelmaddaa meel ku qorta. Ha warya, mar kalena waa kii idin lahaa shaarubaha raggii miiqi jiray waa makaan jabaye, waa taad Majeerteen yaryare nagu mataashayna murti haddaad lahaydeen wax tara laydin maquuneeyey. Dagaalna saasaad ka ahayd. Halkii wiila ku gubaabinayey eelaha war ka kaca, war gala dagaalka, war wax iska celiyana, Cali Saleebaan buu ka ahaa. Cali Saleebaan buu ahaa, waa la ogyahay. Cali Saleebaan buu ahaa. Idinkoo gunnimo qaatay, gunnimo idinkoo qaatay, gunnimo idinkoo ku nool ayuu intuu bari salkiini ka yimi si uu idiin gubaabinayey oo gabay idinku gubaabinayey oo meel walba idinka gubaabinayey oo wargala dagaalka u lahaa, war ka kaca, war ragga iska celiya, isagaa heerkaa idin soo gaarsiiyey. Isagana maanta abaal uma haysaan. Xaggeed ku dagaalami jirteen walaalayaal? Ninka keliya oo idin guubaabiyey oo gunnimada ka dirira idin lahaa Cali Saleebaan buu ahaa. 100 guuraa la gaadhay. Haddaba annagu haddaanu Cali Saleebaan iyo Majeerteen cod kaga hilin jirnay, adeer, bannaankaasaan u baxnay. Waxaanu leenahay Majeerteenow, xildhibaanadii, wasiiradii, wixii aanu qaadan jirnay walaalayaal kula xisaabtamoo ka qaata. Caawa waxay taagan yihiin Cali Saleebaan nayuu Puntland noo dastuur. Waa sax, dastuur ma jira buu yidhi siyaasigu. Waa sax, ma dastuur baa jira? Dastuur ma jiro. Dastuur xuduudihii lagu heshiiyey maanta ma haysaa? Wixii Puntland lagu dhisay ma haysaa? Xuduudihii ma haysaa? Gobolladii ma haysaa Puntland lagu dhisay? Degmooyinkii lagu dhisay ma haysaa? Maya, way kala tageen. Sankaad kaga tolantay wiilka Cali Saleebaan wuxuu kuu yeedhiyey. Dastuur cusub baad qoraysaa, calan cusub baad samaynaysaa, maamul cusub baad dhisaysaa, waad ku qasban tahay walaal. Waayo shalay dastuurkii Puntland lagu aasaasay maanta gacanta kuma haysid. Gobolladii Puntland lagu aasaasay gacan kuma haysid. Degmooyinkii Puntland lagu aasaasay gacan kuma haysid. Dastuurkii lagu heshiiyey waa lagu kala tegey. Axdigii Puntland waa burburay. Puntland waa laba dowladood baa la noqday. Harti Waqooyi waa baxay. Maxaa isku soo hadhay? Inta kalaa isku soo hadhay. Hadduu wiilka Cali Saleebaan ku yidhahdo walaal miiska imow, come down, kursiga ka soo deg, imow miiska, dastuurkana fur, dastuurkaynu qoraynaa, Puntland baynu dib u dhisaynaa, xildhibaanadii, wasiiradii, agaasimayaashii laga tegay baynu u qaybinaynaa dadka reer Puntland, dhulka dhig, come down baa lagu yidhi.
Markaasaad baacayey we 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 kursigii, kursiga yaa kaa celinaya? Yaad ka xog badanta. 400 oo gaari oo tignikaa buu maanta watay, Boosaaso ku dhex watay. Any time buu odhan karaa cashuurba lama qaadi karo dekadda Boosaaso waa xidhanta. Xaggaad ku noolaanaysa, walaal? War inaad futa inaalaan laguma xaaro. Waxa aad wax ku dilayseen oo aad dadka ku Majeerteen ku gumaynayseen waxay ahayd codkayagaad Majeerteen ku gumaynayseen. Hadda walaalayaal, noogu shuba, noogu shuba, noogu shuba, saanu idinku shubaynay, idinku shubaynay, idinku shubaynay. Shaatiga maalinkaad qaadataanna aad xildhibaankii federaal laga helo, annaga hana annagaa qaadanayna. Wasiirkii federaal laga helo, annagaa qaadanayna. Taliyihii ciidanka federaal laga helo, annagaa qaadanayna. Safiir haddii la helo, annagaa qaadan. Shaatiga Puntland baa dadka ku dhacaysa. Dee walaal, halkaasaan uga baxnay. Kaale Majeerteen adigu iska celi. Maxaad la calacalasa, la ooyeysa? Maxaad la barooranaysaa? Maxaa dadka mas-uuliyiinta shaatiyadooda u xaganaysa? Oo wiil Cali Salmaana halkaasuu joogaa, ama Daacish ku sheeg ama ku dhuus ama ku xaar, halkaasuu joogaa. Wuxuu ku leeyahay calm down walaale, dhig dhulka dowladnimada, dhig dowladnimada. Hooyadaa was dastuur aad igu xukuntaana ma jirto. Gobolladii Puntland lagu dhisay ma haysaa? Maya. Dadkii Puntland wada dhistay ma haysaa? Maya. Sharci Puntland ka wada shaqeeya ma jira? Maya. Dhig dowladnimada Puntland dhulka dhig buu ku leeyahay. Halkaa dhig. Xildhibaanadii soo hadhay qaybi, wasiirada inoo qaybi, agaasimayaasha inoo qaybi, dastuurka inoo xuduudaheenna inoo cayin, dastuurka dib inoogu fur, dowlad cusub aynu dhisananaa buu ku leeyahay. Maadaa ka diidi kara marka? Riicaana ma diidaa tahay inaad Mudug baad ka soo qaylinaysaa iyo laba tuulaadoo buuri ku cunaya oo Mudug ku yaala Batalaan Batala. War wixii way dhammaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad sanadkaa maanta gaw ka siisaan, wallaahi wallaahi aaladan waan ka baxaya. Waayo waxaan ogahay fiintu waxay ka oydaa baa waxa soo socda. Baasha fiinta la yidhahdo gudcurka iyo roobabowgay ka oydaa. We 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 waxa idinka oyeysiinaya, waxa idinku soo socdaad ogtihiin, waxa idinku soo socdaad ogtihiin. Waa kuwa nimanka Cali Salaam bari bay soo fadhiisteen, gobolka bari bay fadhiisteen. Anytime bay dekadda xidhan karaan, anytime bay waddada ilaa Carmo ilaa Boosaaso 27 kantarool dhigi karaan, odhan karaan wax dhaqaaqi karaa ma jiro. Habar gudbaysa, habar xiiran oo gaari saaran ma gudbaysa hadeer baan odhanaya. Cali Salaam waa taqaana. Durbaan iyo colaad haddii loo garaacana ilaa iyo Qandala iyo Bari iyo Xaafuun iyo Hurdiye kasoo sida ayaxa iyagoo koronkoradii ku soo gelayeen oo yaacaya. Haye, Ilaahay mooye aadana kaa kaxaynayaana ma jiro. Ma afarta wiile xamaaliga Boosaaso ka ee Cumar Maxamuud wax kaa difaacaya? Yaa difaacaya inaade? Ilan waan isnaqaanahay. Ismaan Maxamuud bari waa laisku ogay, waa laisku yaqaanahay oo rag hore bay u kala calaf qaadeen oo meeshan anagu waan ognaa taariikhaha yaale. Yaa la qaldaya walaal? Dhulka dhig dowladnimada, sankaad kaga talasha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, today laga bilaabo Cali Salmaan baan ahayba. Ha wiil Cali Salmaan aan ahay banaad. Dhulka dhiga dowladnimada, dhulka dhiga. Deg kursiga kasoo deg walaal, dhig dowladnimada halkaa dhig. Haba inaadan aniga hay baqbaqlayn. 27 sanaad dhiig dhiig saa u shaqays. Ciyaalkaaga Malaysiyaad u dirsanaysa, Chinaad u dirsanaysa, Jabaan baad u dirsanaysa. Dowladnimada Puntland waraa fiiri. Maanta maareeyaha dekadda Muqdisho, maareeya ku-xigeenka adaa iskale, airportka adaa jooga, commissionka booliska adaa jooga, meel walba adaa jooga. Hal nin oo maanta Majeerteen kaloo xil hayaa ma jiro. Hal nin oo maanta 47 xil oo mas-uuliyadeedba maanta alxamar ka haysa waa diid. Nin baa intuu kuu tago saa kuu jeexay buu xisbi buu xoog kugu marsaday. Eeg, in Cali Saleemaan soo jeesteen waxaad ku garanaysaa Xamar buu intuu tegay buu down. Waxaas way dhammaadeen bi hartinimadii iyo Puntlandii, waxaas way dhammaadeen. Anaa wiil Maxamuud Saleemaan dambe meesha ka barisanay. Dhulka dhig, dowladnimada dhulka dhiga. Xusbi buu xoog kula soo baxa. Baasha way adkaatay. Xamar bay ku dagaalameen Cali Saleemaan, bannaankii xaqoodii soo dhigteen. Bari bay hadda u soo jeesteen. Waa kuwa diyaaradaha meel walba dal iyo dibad, dal iyo dibad bay iskaga soo socdaan. Cali Saleemaan dal iyo dibad bay ka soo socdaan, Boosaasay kusoo gurmayaan. Waa kuwa waad maqlaysa wasiirku wafuudda weli waa soo socotaa buu. Dhulka dhiga dowladnimada adeer. Islaama Mudug ka soo qaylinaya, wiilal buuri cuna Mudug ka soo qaylinaya looma baahna. Dhulka dhiga haddii aad diiddo. War adeer, Cali Saleemaan dekadihiina iyagaa haysta, airport international ah iyo dekadiiba waa haystaan. Ciise Maxamuudna xaalkooda weynu ogna. Wiilashiina buuriga cuno qaylqaylinayo oo dadka caayo waa Daacish hala dilo, waxba ma samayn kartaa inaad beerlafa ma yeesho. Boosaasna waynu sogna. Afar wiiloo xamaaliyo macwuso gogo'an wato, kaba suunka dambe ka go'an wato, buuriga cuna oo xamaaliyo baqarada Cali Salemaanka gawaarida ka raro ka xamaala ayaa idinka jooga, iyo laba islaamood oo laanta hawada shaah ku karsada qayilaada oo meheradooda la fadhiisto. War Boosaas aqoon baan u leeyahay inaad goormaa beerlafa yeesha? Goormaad Boosaasa yeelateen? Goormaad wiil Cali Salemaan Boosaas in lagu hanjaba la gaadhay? Boosaasadu ma Boosaasada nuqaani baysan hayn. Hal qof oo Cali Salemaan hameenku xanaaqo, Boosaasoo dhan casarkii baa la xaroon jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maqribkii baa la xaroon jiray. Cali Salemaan maalintii xanaaqsan yihiin oo la odhan jiray caawa xaaladdu ma fiicna, ciyaalada xaraysta. Maqribkii la kala xaroon jiray Boosaaso oo la kala carari jiray oo la odhan jiray caawa waxbay samaynayaan, kala carar masaa la kala dhuman jiray. Goorma inaad beer lafa yeesha? War shaati fiiri, 27-kaa sano.
Waxaad dadka ku dhacaysay ood ku baadaysay shaati dowladeedaad soo gashatay iyo gaari Cabdibilaah oo cashuurta Puntland laga iibiyey. Maanta waa lagula fahmay. Ka warran, toodii bay ka gateen. Adigu shalay ma ka garan jirtay dhaqaalaha dadka reer Puntland ka qaado, cashuurtaad ka qaado, Cabdibilayaal intaad ku soo qaadatay jifa jifa ma u qaybsan jirteen? Adigu maanta markaad hayso, walaal, wixii tignika aynu gadno reerkiinaa iskale. Anuu berri markaan hayo wixii ay tignika cashuurta Puntland ka gadno reerkiinaa leh. Adigana markaad berri fuusho, walaal, waxaynu ka gadno reerkiinaa leh. Way kula barteen. Marka turubkii baa lagula bartay. Waxaa la wari inamadani maxay inoogu dowladeeyaan? Waxa nimankan ay inoogu dowladeeyaan shaati la soo gashaday iyo gaari Cabdibilaa maaha oo miyaynu weyne innaga dhaqaalahaysanay inoo soo dejiye. 27,000 oo afgalaasaa lala soo degay oo suug binti taree tuutihi aad gashateen adeer Yaman baa intii laga dalbadaa lagula gashata. Boosaaso caawa lagula joogaa. Ka sheekee haddaad arki jirtay wiil Cali Saleebaanaho buug iyo qalin iska wato ganacsadaah oo yidhaahda imise laba doonyood baa ii taaganoo bagaasha, laba doonyodood oo raashin bur iyo saliid iyo sidaa taagan. Hadda baawa waa Cali Kartoon, hadda Cali Kartoon baa la yidhahdaa, ha waa Cali Kartoon. Haddaad arki jirtay caawa today tonight caawa Boosaasay aargada Boosaasay ku qayirayaan sugaga Cali Saleebaan. Wiilasha Cali Saleebaana sare qalinka watay aad odhan jirtay waa Cali Kartoon odhan jirtay, maanta suuggii bay saaran yihiin, bintareeyadii bay wataan, tuutihii bay kula gashadeen, beekaamyadii bay ku duuban yihiin. Yaad u dowladaynaysaa walaal marka adoo muddo ka yimid oo buuriga cunaya? Way soo dhammaatay riyadaasi walaal. Liqa liqa raggii lagu gaban jiray ee shaatiga laga dhigan jiray lagu gaban jirayna bannaankaas idinka mareen oo harti waa kala tegi oo anagu harti waqooyi haddaan bannaankaan u baxnay. Yaa isku soo hadhay marka? Ilaahay nafta iyo jiirka geliyaan ku dhaartay, waad ku qasbantahay. Wiilka Cali Salem wuxuu ku yeedhi sankaad kaga tolan tahay sandulle. Waayo maanta Boosaaso caawa Boosaaso aan kula hadlay 200 oo gaadhi oo tignika oo gaashaaman baa ku sugan iyo 5000 oo wiil Cali Saleebaan ku sugan. Yaa u tegi kara walaal? Ma isla ma TikTok bin ka baroranaa? Waa Daacishey hoogayay, waa Daacishkiigu weynaabaa Boosaaso halkaa intuu soo galay buu runta idiin sheegay. Dastuurkana ma jira buu yidhi. Dowladnimadii Puntland lagu aasaasay meesha way ka baxday, gobolladii Puntland aynu ku aasaasnay meesha way ka baxeen, degmooyinkii Puntland lagu aasaasay meesha way ka baxeen. Dastuur ma jiro, sharci kama jiro, dhulka dhiga buu yidhi, dowladnimada dhulka dhiga inuu yidhi. Bal adigu kaalay, bal adigu kaalay ka kaxee. Waa kan Cali Salba, waa kuwan gidaar kasta caawa Boosaaso haddaan la hadlay, luuq kasta caawa gaadhi tininkaa baa ku baakibay. Luuq kasta ood Boosaaso soo gasho haddaad ka soo bilowd, hadda waxaa lii sheegay meesha la yidhahdo waxaad ka gelaysaa baa lii sheegay meesha la yidhahdo war hoteelka ii sheeg, hoteelka ugu sugeeyey Carwa Kismaayo, Xalwa Kismaayaad ka bilaabaysaa caawa difaaca Cali Salban. Xalwa Kismaayo gawaadhida Cali Salban, tiknikada Cali Salban caawa Xalwa Kismaayo ka bilaabaysaa ilaa dekadii Boosaasay taalla, halkaana ilaa airportka bay taalla. Gidaar kasta caawa gaadhi tiknikaa baa ku jiro Cali Salban leey oo qori saaran yahay iyo caawa argagaxaya oo bisinka haysto caawa qunuuday qunuud salaatuleyl baa salaatu qoof baan ka baqaya caawa Boosaaso in laga tukado salaatu qoof. Haye, in salaatu qoof la tukadaan ka baqaya caawa. Halkaasi baasha dowladnimadii maraysa. Adna intaad Mudug tobaaka cuntaad leedahay Daacish weeye, hala dilo, ha la soo qabto, hala dilo. Yaa dili kale wiilka Cali Salmaan? Xaggaabaad maraysa haddaad wiil Cali Salmaan Boosaaso ku dili karto? Waaba haddii qiyaamuhu dhacade. Waa kee wiilka intuu Mudug ka soo duuro oo laamigaa maro oo Cali Saleemaan Carmo ku sii maro oo Kalabaydh ku sii maro oo laamiga Cali Saleemaan ku sii dhex maro, Boosaaso intuu tago wiil Cali Saleemaan kusoo dilaya ama soo qabanaya? War goormaa beer la fayeesha? Goormaa xaniyaha wiilkale xaggee joogaa? Ma Ruush baa tiiniya Maraykan mise diyaaradaad wadataa walaal? Xaggaad maraysaa? Maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Kelmadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta ku yidhi baa qormaysa. Wallaahi waa xadiis. Yaa ku raacsan? Beeldaajiisaa ku raacsan, isimadiisaa ku raacsan, qabiilkiisaa ku raacsan, reer bari oo dhan baa ku raacsan. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waa runtu inaaday ragga kama nixisa. Walaalayaal, waxba ha caytamina, cid ha caayina, mas-uuliyiinta xagxaganina. Xaq buu idinku leeyahay. Haddaad shalay tuuto wadateen oo aad dadka shalay tuuto ku dhacayseen iyo gaadhi Cabdibilaa wadateen, adeer turubkii waa laydinla bartay, Cabdibilihiina waa laydinla wataa, dhashii kuu saarnaa, tuutihiina waa laydinla gashaday. Ragguna waa raggii, kartoonkii iyo qalinkiina meel baa la dhigay walaal.